Waxyaabaha maaragtay laga sheega waxaa ka mid ahaa, qaarkood waxaa dhacdaa la yidhi in 40 sano ay soomi jireen ayadoo xataa xaaskiisa aysan ogeyn. Soon sunnuu sooman yahay, xaaskiisa xitaa ma oga. Siduu u qarinayo camalkiisa oo ugu dadaalaya Ilaahay keligiis, Ilaahay khaalis inuu noqoto. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinoo dhana say ku dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu subaxdii ka baxo gurigiisa oo shaqadiisa iyo camalkiisa iska aado, uu habeenkii markuu soo noqdo guriga yimaado, yidhi cashadeeda hal isiiyo, sidaas ku casheeyo. Intaas cid og ma lahan soonkaas uu soomayo. Qaarkood waxaa dhici jirtay inay maaragtay salaad galaan ayagoo salaad sunnaa tukanaayo ama salaatuleylku tukanaayo, markay shanqar maqlaan ay salaaddii ka baxaan, ayagoo diidaayo oo ka cabsanayo in lagu arko, dadku ay ammaanaan oo yidhaahdaan hebel waa caabido, waa salaad badan yaha la yidhahdo. Tusaalayaasha marka aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah runtii arrintaas la xiriirta, waxaa ka mid ah nin sheekh ahaa. Waxaa laga sheegay Ibraahim Nakaci isagoo kitaab musxaf akhrinayo oo qur-aanka akhrisanayo baa nin usoo galaa layidhi. Nin baa soo iidan qaata oo yidhi, ma soo galaa? Markaasuu yidhi, soo gal. Markuu ninkii soo galay ayuu musxafka qariyey, kitaabkuu akhrisanayay ayuu meel ku qariyey. Markuu ninka baxaa layidhi, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, ninkaan dhowr mar ayuu ii soo galay anoo qur-aanka akhrinaayo. Marka waxaan dhibsaduu yidhi inuu yidhaahdo haadaa yakhtimu kulla yawmin, ninkaan maalin kasta qur-aanka waa dhammeeyaa inuu isdhaho ayaan dhibsaduu yidhi. Marka waxaan ka qariyou yidhi inaan qur-aan akhrinayay in kale. Bal u fiirso siday camalka ugu dadaali jireen. Marka qisasta ama tusaalayaasha ama namaadijta salafka ee arrintaas ku soo aroortay runtii aad baa ula yaabaysaa, aad ayaa arrintaas aan ula yaabaysaa. Dhowr tusaale ayaa insha Allahu tacaala aan ka sheegi doonaa. Ibraahim ibn Abiladham wuxuu dhihi jiray, qofka Ilaahay uma run sheegin qof jeclaaday in la ammaano ama inuu caan noqdo jeclaaday. Hadda waxaa laga yaabaa xitaa qofkii khayr sheegayo inay dadku yidhaahdaan, maaragtay, si aa caan u noqoto waxaasi waxaas samee. Dadkiyaaba ku dhiirigelinayo oo le si aa caan u noqoto bal sidaas iyo sidaas sameeyo, meeshaas iyo meeshaas ku dadaal si aa caan u noqoto. Qofkii marka caannimo raadiyo, Ilaahay qof u run sheegay ma ah. Qofkaasi qof Ilaahay agtiisa u run sheegay ma ah. Waxaa kaloo ayadana maaragtay laga wariyey sheekha aan sheegay wuxuu ahaa Daawuud ibnu Abi Hind. Waxaa laga sheegay inuu soomay 40 sano ilaa ahalkiisa aysan ogaan. Shaqadiisuu aadi jiray, habeenkii soo noqon jiray, dadku waxay u haysteen inuu aaminsan yahay. Qaarkood salafku waxay ahaayeen si aan soonka looga fahmin markay soomaan way cadaysan jireen, maaragtay saliid buu marsan jiray. Intaas wuxuu ku dadaali jiray, wuu isqurxin jiray, wuxuu diidi jiray in qof sooman loo maleeyo oo dadku ay ka dareemaan inuu sooman yahay. Waxaa kaloo ayadana ka mid ahaa, waxaa kaloo aad ugu dadaali jireen, Imaam Axmed baa laga wariyaa, wuxuu dhihi jiray, waxaan jeclahay inaan noqdo oo aan ku cibaadaysto meel maaragtay Mako shucabteeda ama howdkeeda ka mid ah, maaragtay, ilaa dadku ay ogaan waayaan camalkayga iyo cibaadadeeda. Waxaa kaloo dhihi jiray, waxaan jeclaa inaan qof duurjooga iska noqdo oo dadku aysan aqoonin. Sida shuhrada iyo maaragtay ammaanta iyo faanka siday isaga ilaalin jireen ayaa dareemaysaa. Maxamed ibnu Aslam waxaa laga wariyey nin la saaxiibay wuxuu yidhi, laasamtu akthar min 20 sana, 20 sano in ka badan baan la joogo uu yidhi, ma arkin uu yidhi asagoo salaad sunna dukanaayo meel dadku ay arkaayaan ilaa maalinta jimcaha ma ogiye, inta kale ma arkin. 20 sano ayaan la joogay, 20-kaas sano salaadiisa sunnada ma arkin uu yidhi. Macnaa salaada sunnada wuxuu kula dadaali jiray meel aysan dadka arkaynin inuu ku tukado. Dadka marka salafkii sidaasay ahaayeen. Runtii waxaan u baahannahay inaan annagana ku dayanno oo camalkeenna aan ku dadaalno. Waxay dhihi jireen, qof walba waxaa ku dadaashaa inuu jiro camal kuu qarsan oo cidna aysan kaa ogeyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisu og yahay, qof kasta ha ku dadaalo. Arrinta kaloo raba inaan isku baraarujinno waxaa weeye, ayuha alikhwa, camalka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka la daa'imo. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, yaa Rasuulallahi, waxaa noo sheegta axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay ugu jecel yahay noo sheeg. Wuxuu yidhi, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Xadiis sidaas macnihiisu ahaa. Camalku Ilaahay ugu jecel yahay waa camalka qofka uu daa'imo haba yaraadee. Marka inaan camalka ku dadaalno, inaan daa'imno, camal yarba ha noqdo, aan ku dadaalno camalkaas inaan daa'imno.
Maalin kasta samayno, insha Allahu tacaala, Ilaahay agtiisa wuxuu noqonayaa camal maaragtay aad u weyn oo camal aad u qiimo badan. Laakiin inaad wax badan maanta samayso, birritana aad iska dhaafto, maalin kalena wax badan samayso, waxaa ka fiican oo ka fadli badan oo Ilaahay ka jecel yahay camalka la daa'imo. Camalkaasna inaan maaragtay sidaas ugu dadaalno. Waxyaabaha marka aan kusoo khatimaayo waxaa weeye runtii waxa aan aad ugu baahannahay haddaan nahay dadka muslimka ah, ummadda muslimiinta ah, haddaan Soomaalinahay, waxaan aad ugu baahi badannahay waxa la yidhaahdo waqtigan inaan ka faa'iidaysano. Waqtigu Ilaahayna siiyey oo nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano. Maxaan uga faa'iidaysanaynaa marka? Waxaan rabaa meeshaan dhowr talo inaan maaragtay aan idinla wadaago maamulka iyo maaraynta waqtiga looga hadlo. Waqtiga sidiisaba waxay yidhahdaan culummada wax ka qoray idaaratul waqtiga, waxay yidhahdaan waxaa fiican qofka inuu afar qaybood u qaybiyo waqtigiisa. Afar qaybood inuu u qaybiyaa la rabaa. Qaybta ugu badan inuu siiyo waqtulcamal walcibaada, inuu ka dhigo waqtiga uu shaqaysan lahaa, uu cibaadaysan lahaa, inuu ka dhigo waqtiga ugu badan ee maaragtay 24-ka saacadood uu siinaayo. Waqtulcamal walcibaada way isleeyihiin. Camalka laftiisa iyo xoogsiga qofka uu xoogsanaayo waa cibaado, hadduu u niyeysto waa cibaado uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Waqtulcamal walcibaada marka inuu noqdo waqtiga ugu badan ee aan maaragtay waqtiga markaan qorshaynayna aan siinayno, taas waa midda koobaad. Qaybta labaad waa waqtiga la yidhaahdo waqtu noom, waqtiga hurdada. Ayadana qofka waxaa la rabaa inuu waqti fiican u qorsheeyo waqtigiisa hurdada. Qaybta saddexaad waxaa weeye waqti waxaa la yidhahda waqtul ahli, waqtiga ahalka iyo reerka la siiyo. Waa meelaha ku liidanay ka mid tahay. Waxaa arkaysaa qofkii reerkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa waqti ma siinaayo, ama waalidkiisu la nool yahay, waalidkiisa waqti ma siinaayo. Waqtiga oo dhan hadda maxaa naga qaatay? Waxaan macno lahaynaa naga qaatay, alqiila walqaal. Waxyaabahu Ilaahay subxaana wa tacaala necab yahay ka mid ahayd xadiiskii nabiga oo ah in Allah yakrahu lakum halaatha, saddexdaas waxaa ka mid ahayd qiila waqaala, waa la yiri iyo waa la sheegay iyo waxyaabaha ugu badan runtii hadda waqtiga naga dhumiyo waay. Qofkana waxaa been ugu filan, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, inuu ka sheekeeyo wax walba maaragtay uu maqlo, inuu ka sheekeeyo, uu sii wariyo, uu dad kale gaarsiiyo. Intaasaa been noogu filan. Waqtiga marka saddexaad waxaa weeye waqtigul ahli, waqtiga ahalka. Marka waxaa aad muhiim u ah inaan bal ahalka waqti siino, owlaadda waqti siino, tarbiyadooda waqti gelino, maaragtay xaaska waqti siino, carruurta waqti la siiyo, waalidka waqti la siiyo, waqti maalinla ah looga qorsheeyo. Qaybta afaraad ee ugu dambaysa waxaa waye waqtu tarfiih, waqtiga madadaalada. Qofka nafta lafteeda waxay u baahan tahay madadaalo, tarfiih yaray u baahan tahay. Wixii bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay inaan maaragtay madadaalo ku samayno waa la ogol yahay. Annaga hadda waqtiga ugu badan maxaa nooga baxo? Haddaan isweydiino hadda maxaa noo waqtu tarfiiha nooga baxo, waqtiga madadaalada ugu badan. Waxaa laga yaabaa 24-kiina saac inay ku baxdo 12 saac ama 8 saac ama 9 saac inay nooga dhammaato tarfiih iyo madadaalo iyo lacib iyo lahwi inay nooga dhammaato. Waxayna ahayd waqtiga ugu yar in la siiyo nafta, waqti yar in la siiyo maaragtay oo wax xalaala qofkii oo bannaan oo qofkii ku sameeyo. Maxaa marka looga faa'iidaysan karaa? Culummada idaarada ah, idaaratul waqtiga ama dadka wax ka qoray, waxyaabaha ay yidhaahdaan waa looga faa'iidaysan karaa. Hay, waa aadaankii, insha Allah waa dhammaystiraynaa, wax yaraa noo harsan khatimka ah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Waayahay, jasaakum Allahu khayran. Runtii waktiga ka faa'iidaysigiisa waxyaabo badan oo naga saacidayaa jiro. Waxaa ka mid ah sida salaada iyadoo laga faa'iidaysanayo, sida salaada Ilaahay subxaana wa tacaala waqti oo ugu yeelay. Waxaa muhiima camal kasta oo aan qabanayno inaan waqti u samayno, waqti uu bilaabanayo iyo waqti uu dhammaanayo. Arrintaas waxay naga saacidaysaa inaan waqtigeenna si fiican uga faa'iidaysano. Waxyaabaha badanaa na dilo waxaa ka mid ah inaan camalka waqti loo xadidin oo la yidhahdo maanta birri qur-aan akhrinaya ama birrito maaragta waxaasoo khayraa samaynaya. Waxay keenaysaa marka inaad aragto maalintii oo dhammaatay adigoon camalkii samayn. Sidaa darteed marka si taas ugu gudubno, waxaa loo baahan yahay inaan samayno camal kasta oo aan qabanayno inuu waqti qorshaysan leeyahay, uu leeyahay waqtulbidaaya iyo waqtunihaaya, waqti uu bilaabanayo iyo waqti uu dhammaanayo inaan u samayno. Ayadana waa waxyaabaha waqtiga inaan si fiican uga faa'iidaysan naga kaalmayn karo. Maalan juska qur-aanka oo akhrinayso, inaad tirahdo salaada subax kadib, maaragtay, 5:30 oo kale ilaa 6:30 ayaan akhrinaya. Waqtigaasuu bilaabanaya, waqtigaasuu dhammaanaya. Marka waxaa ku dadaalaysaa inaad waqtigaas ku qabato. Ayadana waa runtii arrin muhiima oo naga saacidayso inaan waqtigana si fiican uga faa'iidaysano. Waxaa ka mid ah ayadana waqtiga inaan u samayno awlawiyaad, waxyaabo hortabin leh inaan u samayno. Acmaal fara badan baa jirto oo inaan qabanno u baahannahay, inaan qaybino acmaashaas oo u qaybino maxaa annaga lambar 1 noo ah, maxaa lambar 2 noo ah, maxaa muhiim noo ah annaga aan fiirino. Sidaas darteed aan u kala horumarino. Waxyaabaha naga saacidaya inaan waqtiga aad uga faa'iidaysano ka mid tahay. Waxyaabaha naga saacidaya waqtiga inaan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah inaan waqtiga u samayno qorshe. Habeen kasta inaan siino nus saac ama 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo waa nugu filan tahay inaan siino oo aan qorshayno birita maxaan qabanaynaa. Hadda qofkeen haddii la yidhahdo maanta maxaa kuu qorshaysnaa, waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin. Maanta oo dhan waa dadaalayay, waxa fiican buu rabay inuu qabto. Sidaas waqtiga loogama faa'iidaysto. Waxa ugu fiican ee waqtiga uga faa'iidaysan karno waa inaan habeen kasta samayno qorshe maalinla samayno, qorshe isbuucla inaan samayno oo ay xadidan tahay birita acmaashaan qabanayno, camalkas waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxaa ka mid ah inaan samayno ujeedooyin, inaan samayno oo aan rabno inaan gaarno. Isbuucan waxaan rabaa inaan meeshaas gaaro, bishaan waxaan rabaa inaan meeshaas gaaro. Ayadana waxyaabaha waxay ka mid tahay naga saacidayo inaan waqtigeena ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo ka mid ah ayadana in aan iska ilaalino waxa la yidhahdo dibdhigga, taswiifka. Dibaa ka qaban doonta. Aafaadka ama masaa'ibta ugu daran ee waqtiga in laga faa'iidaysan waayo keenay ka mid tahay inaad shay kasto dib u dhigtoo tirahdo beritaa qaban doontaa, beri dambaa qaban doontaa, beri kusixigaa qaban doontaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay iyadana keeni karo inaan waqtiga ka faa'iidaysan, inaan aad isaga ilaalino soofada meesha. Camal kasta markaa qorshaysno, Ilaahay tala saarano, camalkaas inaan qabanno, waqtina u samayno. Arrintaas waa arrin aad muhiima. Waxyaabaha marka waxaan kusoo khatimayaa waqtiga dayacaayo inaan iska ilaalino. Qof kastoo naga mida waxaa jiro wax waqtiga ka dhumiya, soo ma? Tuugada waqtigaa la yidhahda, waxyaaba waqtiga dila. Qof kastoo bal dib isku qiimeeyo, adiga maxaa waqtiga kaa baabi'iyo, maxaa waqtiga kaa dayaco, muxuu waqtiga kaaga lumaa? Qor inta shay waqtiga kaaga lumo. Shay kasta aan ku dadaalno xal inaan u helno. Maalan dadka qaarkood social media beryahan aad u dhibay, baraha bulshada yaa intaasoo bar bulsho uu leeyahay, codaa u furan, maanta oo dhan fariinaa soo dhacayso, waa dhawaaqaysaa, markasta wuu eegayaa, wuu ka jawaabayaa, waqtigiisoo dhan marka waxaa qaata halkaasaa qaata. Marka waa inaan xal u helno. Xuluusha marka loogu heli karo waxaa ka mid ah qofka inuu offline noqdoba, khadka ka baxo, oo maaragtay xilliga uu ugu talagalay, xilligii madadaalada, nuska saac ugu talagalay, nuskaas saac uu fiiriyo, wixii fariimaa uu ka jawaabo iska dhaafo.
Runtii waxyaabaha ugu daran hadda waqtiga naga dhumiyo. Marka qof kastoo naga mida bal inuu dib u fiiriyo maxaa waqtiga naga dhumiyo, waxa waqtiga naga dhumiyo aan ogaano, mid kasta aan ku talagalno sidii aan samayn lahayn. Waxaan kusoo khatimayaa ugu dambeeya qofka inuu awood u leeyahay maya inuu dhihi karo. Waa dad badan oo naga mida waa dadaalaan, khayrka waa jecel yihiin, waxay jecel yihiin waqtigooda inay ka faa'iidaystaan, laakiin musiibo waxaa ka haysato dadka waqtigooda kama ceshan karaan. Qofaa u imaanaya, sheeko u qabanaya, qof kalaa u imaanaya, meeloo u kaxaynaya, taasaa musiibo ayadana ah iyo dhibaatana haysata ah. Qofka waxaa la rabaa inuu maya dhihi karo, waqtigaada inaad dadka ceshan kartaa la rabaa. Imaam Axmed bin Xambal miyuu ahaa ayaa laga wariyaa in asigoo jidka socdo qof markuu ka hor yimaado masale cilmi weydiiyo, waa u istaagi jiraa layidhi. Masalada cilmiga oo diiniga weydiiye wuu ka jawaabi jiray, masaladii uu sheegi jiray, asigoo maaragtay cilmiga faafintiisa inuu maaragtay xaqi qariyo iska ilaalinayo. Markuu qofka sheeko kala galo iyo war aan loo baahnayn, wuu ka dhaqaaqi jiraa layidhi, wuu kasii socon jiray, macnaa siduu waqtigiisu u ilaashanayo. Markuu qofku weydiiyo, "War sheekhu, ma ii istaagtid?" wuxuu dhihi jiray, "Cadceeddii istaaji, qoraxda ma ii istaajin kartaa? Waqtigaa igu socdaa, waqtiga ma istaajin kartaa?" Qofka markuu war amaalaayacni aan qiimo lahayn galo, wuu ka dhaqaaqi jiray. Marka waxaan u baahannahay runtii inaan maaragtay arrintaas isbarno, waqtigeenna ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii maaragtay diinta barta, ku dhaqmo, ku camalfala, camalkoodana uu noqdo camal khaalisa liwajhi illaahi tacaala, waqtigoodana ka faa'iidaysta, waxyaabaha khayrka ah iyo wanaagga uga faa'iidaysta. Intaas ayaan maaragtay kusoo khatimayaa.